Ayadoo dhowaan ahayd markii shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland komishanka doorashooyinka u gudbiyeen qoraal ay kaga codsanayeen in la soo buuxiyo jagadii xildhibaannimo ee uu baneeyey alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye Brofesor Maxamed Barkhad Miigane Xamaal, oo ka mid ah xildhibaanadii xisbigii Udub uga soo baxay gobolka Awdal doorashooyinkii baarlamaan ee sannadii 2005-tii. Haddaba waxaa muddooyinkan isa soo tarayey warar la xidhiidha cidda buuxin doonta jagadaasi. Haddaba si aan arrintaasi ugu kuurgalno, waxaan xafiiskiisa ku booqanay Axmed Cabdi Kaahin Casood, oo ah wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, oo ka mid ahaa xubnaha xilsugayaasha ka ah liiskii xisbigii Udub ee gobolkaasi Awdal. Waxaanan wax ka weydiinay inay ka go'an tahay xilligan inuu buuxiyo xilkaasi iyo in kale, isagoona ku jawaabay saatan.
Waxa weeye, waxayle waxaasaad heshay weli ma arag, qoraalla ma arag commission ka soo baxay. Dee markaa inaan iska yoolyoolano mas-uul oo idhaahdo kursiba halkaa iga yaalay iyo oon ku hahadla waa igu yaraa, maxaan ku dhahdaa, doqonnimo. Hadday igu soo baxdo de anaa ka tashanayo markaa ama gelaya ama iska daynaya.
Dhanka kalena Axmed Cabdi Kaahin Casood, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday qaab cusub oo ay ku wajihi doonaan tartankii kubadda cagta ee gobollada Somaliland oo la filayo inuu dhowaan ka furmo gobollada Awdal iyo Togdheer.
14 gobol wey dalku. 14-kaa gobolba inay ciyaaraha ka qayb galaan baa la rabaa. Markaa haddii Hargeysa lasoo kalo cidhiiri bay noqotay. Dabeete waa u fikiray, waxaan markaa niri toddoba gobolna Burcoha lagu ciyaarsiiyo, lix gobolna Booramaha lagu ciyaarsiiyo. Soo 14 maaha. Kadib ha isu soo hadhaan afar iyo afar, sideeddaa Hargeysa markaa ciyaartii haddana ka bilaabi doontaa insha Allah. Marka goboladiina waan tixgelinay in ciyaarihii lagu qabto, caasimadiina in stadiumkii weynaa lagu qabtona waan tixgelinay. Markaa halkaa waxaa kasoo bixi doonaa afar iyo afartaasaa ciyaari doonaa finalka, labadii waxaa soo hari doona ciddii badisunba halkaa. Waxaanu wadnay garoonkii weynaa ee Stadion Hargeysa ee caasimadda ku yaalay inaan roogii dhigno, inaanu kor u qaadno, inaanu ku wareejino silig si aan dee ciyaalka uga soo dhicin. Waxaan kaloo wadnaa halkii madaxtooyadu fadhiisan lahayd oon iyadana ka samaynayno, maxaan ku dhahdaa, meel gaar u ah si aan laysku dhexgelin shacabka iyo waxaa xagga orodka dhinaca ka xigta kaabadahana waxaan dhigaynaa marmarkii dhoobada ahaa ayaanu dhigaynaa. Marka garoonkani waa garoon weyn oo garoon casri ah oo berig waagaa hore la sameeyey, iminkana waa casrigii baan doonayna inaanu ka dhigno. Rabadaanta tartanaa jira gobolada, degmooyinka, ilaa heer tuulo way ka socdaan. Taasi shaqadaasi waa ciyaarihii way socdaan, si fiicanna way socdaan, si nabadgelyadana way socdaan. Koobabkana waa la kala qaadi doonaa insha Allah.
Gabagabadiina waxa uu fariin u diray ganacsatada Somaliland, isagoona ugu baaqay in lagala qayb galo kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garoommada waaweyn ee Somaliland oo wasaaraddiisu ay muddooyinkii ugu dambeysay ku waday dayactir xooggan.
Aanu codsi u dirnay in ay nagala qayb qaataan, maxaan ku dhaha, dhismaha garoonka weyn ee Hargeysa. Way kasoo jawaabeen laba way kasoo jawaabeen, Dahabshiil iyo Telesom waxay kasoo jawaabeen. Waxaan filaynaa kuwa kalena inay si dhaqsaa leh uga soo jawaabaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu soo jawaabaan, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin ciyaarihii goboladu, maadaama Rabadaan dabadeedna aanu bilaabi doono, maadaama dhismihii nagu socdo. Waxaanu leenahay ka codsanaynaa in si ay xaysiiskana uga qayb galaan inay kasoo jawaabaan codsiyadii aanu diranay cid kasta oo aanu gaarsiinay. Jaaliyadaha dibaddana waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay ciyaaraha sanadkan ay tixgelin weyn soo siiyaan oo ay usoo gargaaraan.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.